Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada meel walbata aad joogtiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayaan Xaasan Guro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Uraa'una Gersee Kuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shanta Abaq Abaqure Ismaaciil Nasiib waa kaa qaaday, calaykum salaam. Sakariye waa kaa qaaday, Zina Islow waa kaa qaaday. Soo dhowaada, fadlan sii sheergaray idinkoo maasan meel walbeetood caalam ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan Goobsoor iyo Duqbilow Hajaabakaja. Yes, yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenaha. Waa aroor horeeto mina subaxe, waa Duqbilow soo dhacay, maasha Allah. Kheyr Allah idin siiyo ummadda Soomaaliyeed meel walbeetood caalam ka joogtaan. Waa wiilkiinni, waa wiilkiinni, waa walaalkiin, waa ina adeerkiin, waa saaxiibkiin, waa wiilkii Soomaaliyeed weeyaan. Soo dhowaada, sii sheergareeya. Sir iyo codod iyo xan yaanu aad iyo aad u dhegaysan doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Cabdullaahi Ibnu waan idin salaamayaa. Sii sheergareeya fadlan intiina ku jirto si dad badan usoo galaan. Yaa Rasaaq yaa Fataax baan leenahay, yaa Rasaaq yaa Fataax. Ilaahayow adaa weyn oo waaxide. Soomaaliya nabad bay noqotay, Soomaaliya way heshiisay, Soomaaliya nabad bay noqotay, Soomaaliya way heshiisay. Ummadda Soomaaliyeed qabiilkii waa ka daaleen. Maanta codod baad dhegaysan doontaan, sir baad maqli doontaan. Khayr Allah ka dhigo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed maalinkii sabtidaheed waa baxay xafiiskoodii, gurigoodii baan tagay, waa xiraa. Maanta qisaan idinka sheekayna, dadkaa soo bataan. Arrin xanuun badan oo aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan, asweera gaadhan ben idiin sheegeen, oo xanuun badan oo dhib badan. Galmudug waa socotay ee kii sugayow samar Allah kaa siiyo. Dowlad goboleedka Galmudug, mudane Xafidullah Xeef, kheyr Allah ku siiyo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waad u helisay, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed maanta waad u helisa, kheyr Allaha ku siiyo. Maalin dhaweyta maxaan idiin sheegay? Subax dhaweeto markuu Duqbilow halka soo gelaya aroortii horeeto ee geesaha iska ilaalinaya, maxaa idiin sheegay? Ummaddan waa isfufur, ayagii baana isku dan ahayn. Soo idima aniga. Soo dhowaada, sii gudbiya, sii sheergareeya aad iyo aad. Subax horeeto, aroor horeeto weeyaan. Akhyaarta waddaniyiinta, ummadda suba kii qabiil igu nacay, adeer macaana, kii qabiil aniga codod baa idin dhegaysiin doonaa. Reero dhan ay soo weeraray oo qabaa'ille oo magaranaysaa ee hadalka wanaagsan ee waddaniyadda ku jirta Duqbilow uu sheegaya ee dhibaysaa jira moogtaa oo rabo waxay u rabaanna garan maayo. Ummaddan inay dhibka ku sii jirto. Fadlan inta ku jirto, fadlan share taabo, sii gudbi. Waa Duqbilow weeyaan, aad ii dhegayso. Idhahay aamus. War haddaan codkan ummadda Soomaaliya wanaagga ay ku ogaanayaan oo fiicnaanta ma garanaysaa ay ogaanayaan oo waddankoodii jeclaanayaan, maxaad ii aamusiinaysaa? Why you wanna me to be quiet? In badan baan aamusneene, in badan baan ciilooneene, in badan baan qaxooti ahayne, maxaad ii aamusiinaysaa? Let me talk, let me say the people wax wanaagsan anuu sheeg, wax fiican. Xilkama raba, anaa iska shaqaysto, masaakiinkaabaa iska ahay. Ummadda Soomaaliya ha ii hagaagto, waddankayga ha hagaago, waddankayga sharaf ha yeesho. Dhegaysta, soo dhowaada fadlan meel walba joogtiin. Wallaahi maanta waa ooynaysiin, wallaahi oo bilaahi talla waad ogtihiin. Wiilkiinna Duqbilow waa taqaanaan, waa la socotaan. Cid macnaha iskagama dhacdhaco, dad ma caayo, hooyo ma caayo, waalidkayga intii la caayay baan hor u socdaa, iskaga aamusa, Ilaahay dartii ku daaya. Markaan anigu aan hadlayo ama siyaasad ka hadlayo ama qolo dhibaato ku hayso Soomaalida aan rabo inaan ka hadlo, wallaahi xanuun i gaara weeyaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ee wiilashoodii iyo carruurtoodii la tahriibiyey baan maalmaha dhan, maalimahanoo dhan, maasha Allah, maalimahanoo dhan aan u doodayay moogto. Wallaahi oo bilaahi mina subax weeye, waan dhaartay. Hooyo Soomaaliyeed way dhimatay, hadda naftii baa ka baxday, way inaga hooseysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo Afrika ka soo tahriibtay oo wallaahi waa hooyade, hooyo waa hooyo. Fadlan soo dhowaada, sii sheergareey. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaa oo kaleete ah, oo hooyadaa oo kaleeto, hooyaday oo kaleete ah yaa soo tahriibtay, way dhimatay. Maxay u dhimatay? Hal saxiixa keliya, hal saxiifad la. Soo dhowaada, sii sheergareeya idinkoo maas. Markaa xaq ma u leeya inaan ka hadla arrintaa? Yaasonna ummadda wanaagga jecel idinkaa idin weydiinaya. Hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaa oo kaleeto ee fiiri, hooyadaa oo kaleeto oo soo baxday oo soo tagtay oo soo tahriibtay oo ma garanaysaa nolol raadisay oo timid.
Way safartii iyo dhibkii iyo rafaadkii ay ku soo jirtay bay la xanuunsatay. Axmed Caawid ninka la dhaho ee safaaradda shalay aan idin tusay, safaaraddii daraata aan idin tusay, meesha ay ku taalla dhibka ee ummadda Soomaaliyeed ku hesho, madaxdannada way ka qarsoonta. Ree hebel baa laysu aamusiinayaa. Waa ree hebele, waa in adeerkaae, aamus, shib dheh, ha hadlin, shara, aamus, ma hadli karta, wax kama sheegi karta, aamus, shib. Nin kaloo ree hebel baa la keenaya meesha, aamus. Haddaa ka hadashid, haddii aad muujiso, nin kaloo ree hebel baa la keenaya, aamus, Duqbilow, shib dheh, aamus. Reerkiinna xaqiisi weeyaan, reerkaa ka dhalatay, reerkiinna xaqii ay ku lahaayeen dowladda weeyaan, waa 4.5. Shib dheh, aamus, dhiig malid, shib. Way soo dhammaatay. Ree hebel muxuu isiiyey aniga? Soo dhawaada fadlan, sii share gareeya idinku mas. Ree hebel ani muxuu isiiyaa? Waxbo. Halkan baan fadhiyaa, hooyooyinkanagii baa dhimanay, waddankanagii baa rafaadsan, ummaddanadii baa gaajaysan. Dhegaysta qisadan marka. Soo dhawaada fadlan, sii share gareeya idinkoo maasan. Waxaan u baahannaha keliya in ninkan meesha laga bedelo, Axmed Cawid la yidhaahdo ee safaaradda Soomaaliya fadhiyo. Wiilal badan iyo gabdho badan oo ooyey baa jiro iyo hooyooyin badan oo ooyey. In laga bedelo keliya aan u campaign garaynaya in ninkani wadaniyadda way ku yartahay, qabiilka ku weyn, in tartiib laga qaado, laga bedelo. Qisadan dhegaysta. Reer San Diego iyo reer Minnesota iyo reer Virginia way og yihiin. Waa hooye wiilasha uu tahriibiyey, ha baxaan, ha tagaan, ha la qaada, dhib ma laha, waa rag weeyaan, ha soo noqdaan hadday rabaan, ayaga u taallaa. Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo soo tahriibtay oo soo dhibtootay oo soo yaacday oo soo baxday yaa Maraykan timid. Dhegaysta qisada, sii gudbiya fadlan idinkoo mahadsan, sii share garay. Hooyada hal saxiixe oo ninka safiirka inoo ah ee Maraykan fadhiya hal saxiix keliya laga rabay. Hooyada kansar baa ku dhacay. Wallaahi qisada inaana been ka sheegayn, aad ii dhegaysta. 3 wiig bay deganeen, wiiggii afaraad bay nafta ka baxday. Aad ii dhegaysta. Waxaa lagu yidhi isbitaalka markii la geeyey, sharcigeedii hawsheedii loo galay loo sameeyey, isa soo safaaraddaada u tag, soo caddee inaad Soomaali tahay, warqaddan soo safaaraddaada Soomaaliya ha soo saxiixdaa la yidhi. Aad ii dhegaysta. Hooyooyinkanagii baa saxiix u dhibmanayo. Ma reebel baan ku aamusi karaa? Kuway soo wacaya oo iska daaya, ninkan waa in la beddelaan rabaa anigu. Nin reerkiisa ha la keena haddii la rabo oo waddaniyaddu ku jirto, hooyooyinkanaga u naxariisanay, ummaddannada u naxariisanay. Soo dhowaada fadlan, sii share gareeya idinkoo maasan. Qadar Nuur wuxuu dhahay, Duqbilow, waxa ku caayaya ma waxa ku caayinaya ha u jawaabin, laakiin maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada. Joy wuxuu yidhi waa sax. Aaday Joy Cali inta share garayso commentigooda aqrinaya idinkoo maasan. Yaa Rasaaq yaa Fataax. Dhegaysta marka. Hooyadii way soo taaribtay, way timid waddankan bay timid, Sindiyaagay ku soo degtay. Dhegaysta, Sindiyaagay ku soo degtay, San Diego ayay ku soo degtay. Lahjadda Somaliland iyo Somaliland iyo waxbaa galay moogtarda. Reer Somaliland waa yaro dhibaataysay sumu wixii Hargeysa tago, Somaliland tago, wariye no, wariye dhahaba, wariye. Macnaha kuwa turjuwaanada ee joogay Maraykanka joogay, qolooyinka immigrationka iyo waxaan u turjuwaanayo, wardaaya idinka naftirkiina. Maalinkaa Duqbilow uu idinsoo helo, qolooyinka turjuwaanada, Duqbilow naftirkiina idinsoo helo, bannaanku idin keenaya. Dhegeysta, qolooyinka immigrationka iyo waxa sharciyada bixiyo yaa qolo turjuwaanay keestaan oo lahjada iyo ma garanaysaa, wariye no, wariye hadday dhahaan, wariye qawqaw, wariye hadday dhahaan, luuqadda le ninkan waqooyi ka yimid, ninkan xaggana ka yimid, ninkan nooca weeye, wax noocaas ummaddanada lagu kala tukanaya. War racist-iyaasha noocaasa miyay rabaan ummadda? Soo dhawaada. Xaqiiqda waa in la ogaadaa, xaqiiqda waa in la ogaadaa. What's up, what's up, man?
Where you going, VA?
I don't know.
C and D?
I don't know.
You don't know yet?
You know. Soo dhawaada fadlan, sii share gareeya. Waa wiilkiina weeyaan. Maanta xaqiiqda in la ogaado weeyaan, madaxdanada ma ogo. Dhegeysta, hooyadii Soomaaliyeed Sidiyaa ku soo degtay, xanuunka kansarka la dhaho. Fiiriye, markii hore nolol raadisayd, waddooyinkii dhulkii ay soo martay. Sii share gareeya, sii gudbiya. Waxaa weeyaan we need a change dowladdannada. Waxa qisada badanna waan idin ogeysiin doonaa. Reero badanoo reer hebel ay soo wacayna waan idin dhegaysiin doonaa. Muwaadinkan ha ku soo qaldamin. Soo dhowaada, sii share gareeya idinku. Hooyadii xanuunka kansarka la dhahaa ku dhacay. Wallaahi reer Virginia waa og yihiin, reer DC nawaaxigeeda waa la socdaan. Hooyadii Soomaaliyeed ee dhimataada, Ilaah u naxariista, ee hoteelka deganaa jirtay. Fiiriya, maamada waxaa lagu yidhi, orod safaaraddaada Soomaaliya ka soo caddeyso, ha kuu soo saxiixdo warqaddan oo ha caddeyso inaad Soomaali tahay, ha kuu caddeyso. Waa hooye uu ka dhallinyartu ha tarxiilo oo ha dhaho, ma garanaysaa, howlo kale ha gal. Laakiin Hooyo Soomaaliyeed oo weyn oo xanuunsan oo daawo u baahan, maxaa weeyaan ninka wadaniyadda uu leeyahay? Maxaa weeye saxiix inuu u saxiixo keliya, inuu u saxiixo teleefon ka dansaday. Waa albaabkii xirraa idin tusaya, waa albaabkii xirraa in idin tusaya weeyaan. 3 wiig bay hotel deganeed oo wiilasheeda iyo reerkooda la joogay. Annaga inagu ku soo kordegeen, waana la baryay, waa raadinay. War waxaan nidhi, war inadeero, war reebel xataa naagtu islaantu waa inadeertaa, meel walba u galnay. War waxaan ku nidhi lacag qaada, xataa laaluush xataa waa loo gaaray. Dhegaysta, taleefanadii buu ummaddii ka dansaday. Hooyadan caafimaadkeeda keliya dhakhtarka keliya in la geeyo iyo warqaddaa keliya ku xiray, daa paper keliya. Ra'iisal wasaare, madaxweyne, ummaddanadii baa qurbaha ku dhammaanayso. You guys, you need to change this guy. Inaan bedelno ayaan u baahanaa keliya. Safaaradannada annagaa dhisanayna, guriga Soomaaliya annagaa hagaajisanayna. Axmed Cawid waa inuu tagaa. Dhegaysta, hooyadii warqaddii baa la soo qaaday. Communitygii intaa laysu yimid, masaajid maysan, waxa maysan, odayaashii baa isu yimid. Waxaa la yidhi hala raadiy safaaradda soo xul baa lagu kalahaa, way xiran tahay. Teleefonkaa la qaraacaa, gabar yar baa kaa qabanayso oo ma garanaysaa ma la jooga safaaradda ku dheeg. Soo meeshan daraad idin tuso weeyaan. Hooyadii Soomaaliyeed nafsadeedu way badbaadi lahayd. Hooyadii Soomaaliyeed nafsadeedu way Ilaahay baa badbaadin karay, laakiin haddii warqadda uu saxiixi lahaa oo ma garanaysaaye warqadda intuu u saxiixo Axmed safiirka Soomaaliya u fadhiya uu u saxiixi lahaa qolada immigration loo geeyo, social security iyo temporary wax sharci ay ku joogto yay qaadan lahayd, isbitaalkaa la geyn lahaa, waa la daaweyn lahaa hooyadaasi, kole lacag loo aruuriyo, kolay wax dhacaan, waxaa weeyaan waa la badbaadin lahaa. Taleefonku ka dansaday, xafiiskanagii ma furo, ummaddii Soomaaliya waxba looguma qabanayo. Wiiggii saddexaad, kiisii afaraad, hooyadii way dhimatay. Breast cancer, waxa naasaha dumarka kansar kaga dhacay hay. Aad ii dhegeysa, naasaha dumarka kansar kaga dhaco oo u baahneed qalliin deg deg ah, oo u baahneed in macnaha loo caddeeyo, loo sameeyo u baahneed, way dhimatay hooyadii. Aad ii dhegeysta, maalinkaasaan ka quusta aniga. Maalinkaasaa inuu ree hebel iyo ree hebel aysan waxba taraynin maalinkaasaan ogaaday. Dhegaysta Soomaaliya, ree hebel wax inooma tarayso. Waxaynu rabnaa safiir Maraykanka dadka ku nool dhex galo, safiir waxaan u baahannaha ummadda Soomaaliya isu keeno, safiir hooyada xanuunsan ee breast cancerka naaska kaga dhacay ka naxayoo dareemayo inay hooyadii tahay dareemayaan u baahannaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, way dhimata. Allah yaa raxm, Ilaahow u naxariiso hooyadaa Soomaaliyeed. Ilaahayow u naxariiso hooyadaa Soomaaliyeed. Maanta wiilkeedaan ahaa, wallaahi wax walba waan u qaban lahaa, laakiin maanta innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Maanta waa inaan ninkii godobtaa galay, ninkii godobtaas galay, maanta waa inaan hooyadaa u hiiliyaa weeyaan. Hooyadaa waa inaan u hiilinaa weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed dhegaysta, ree hebel fadlan soo dhowaada, sii share garay. Awana messagekeyga inay qurbaha dadka joogana wax xanuunkaa wuu wada hayaa. Wiilashiinni baa la wada tarxiilay, gabdhihiinni buu ninkan wada diray. Waxaan u baahannahay safaaraddannadaa meeshaa meel ka fiican nin geeyo, nin ummaddan Soomaaliyeed xanuunkeeda og, hooyooyinka kansarka hayo og, wiilashannada ma garanaysaayee gabdhahanaga ku dhex jiro, safiir inaga dhex muuqdaan u baahannahay. Quarter million baan ku degannahay Maraykanka. Quarter million Soomaali ayaan ku degannahay Maraykanka. Waana aragteen meeshii aan idin tusay uu Duqbilow idin geeyey, waad aragteen. Soo dhowaada, sii share gareey. Ree hebel baa soo wacaya anigu, dhegaysta, ree hebel ayaa soo wacaya. Waxay i leeyihiin, war ninkani waa ina adeerkaaye, ninkani positionkii reerkiinnuu ku fadhiyaaye, maxaad ka rabtaa, maxaad tooshka ugu ifinaysaabay i leeyihiin. Dhegaysta, war ma Duqbilow ma qabiili baa? Maya, qabiili ma ah. Hooyadaa Soomaaliyeed baan aniga u naxariisanayaa iyo hooyooyin kale oo fara badan oo xanuunsan oo dhibban oo u baahan safiirkooda inuu tuso emotion, safiirkooda inuu soo dhex galo, lacag inuu siiyo iyo inuu dhaqaalo siiyo iyo inuu shilin siiyo. Waxa uga wanaagsan safiirkooda inay waddaniyad ka muuqato, uu garab taagan yahay oo ma garanaysaa Ilaahay amarkiis hadal macaan oo fiican uu kula hadli karo. Soo dhowaada, sii share gareeya idinkoo mahadsan. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xaasan Goro saaxiibkiis Darasho daraskiis. Hooyadii way dhimatay maanta. Hooyadii Soomaaliyeed way dhimatay. Waxay u dhimatay waxaa weeyaan waa ninkaas saxiixii uu ka hagraday weeyaan.
Maanta waxaa ku jiro xabsiyada Maraykanka over 5000 Soomaali gabar iyo wiil oo ina adeertaa ah oo walaalkaa ah oo ehelkaaga ah oo qaraabadaada ah yaa xabsiyada maanta ku jiro. Dhegaysta, xabsiyada Maraykanka, Atlanta, Florida, Texas, everywhere bay ku jiraan. Waa dhalinyar Soomaaliyeed, waa wiilal Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana been idiin sheegaynin. Maalin walbaanoo Duqbulow lambarkayga xaggaasa ku qoray waa loo geey, way soo waca: "Walaaloyo, walaalow, waa ku baryeenna, walaalow, waa ku baryeenna, walaalow, dowladda naga gaarsii messageka, walaalayow, walaalow, walaalow," bay ku leeyihin. Kuwo badanoo la soo wacayna way jiraan aan waxba qaban karin. Kuwo badan oo Soomaali oo idinka aad ka mid tihiin iyo kuwa i daawan doona aad ka mid tihiin oo la soo wacay ooda waxba ka qaban karin. Dhegaysta, ninka ku haya xabsiga, ninka saa u bahdilaya gabdhahanagi, ninka wiilashannadii nooca u bahdilaya, ninka hooyadii u dambaysay ee hadda Sindiyaaga ka timid ee saxiixa u baahneed ee naaska kansarka intuu kaga dhacay lagu yidhi safaaraddaada ha ku soo caddayso, lagu yidhi safaaraddaada ha ku soo caddaysaa lagu yidhi. Dhegaysta, ilma adeerayaalow, dhegaysta eraygaa, dhegaysta, aad u dhegaysta. Soo dhowaada, fadlan sii share garay idinkoo maas. Waa hooyo, hooyada oo kale tahay. Wiilka waa wiilkeedii weeyaan, wiilka safaaradda jooga. Waa hooyada adiga ku dhashay oo breast cancer uu ku dhacay oo naaska qalliin u baahan tahay oo lagu xiray keliya. Waad ogtay waddanka saxiix baa ka shaqeeya oo lagu yidhi orod warqaddan soo saxiixo. Oh my God, warqaddan keliya orod soo saxiixo oo wiilkaagii ha kuu soo saxiixo yaa la yidhi. Dhegaysta, ma qabiil baan in adeerow xeerin karaa? Idinkaa idinku dhaarshay Soomaaliya. Waxaan dhahaa waa ree hebel booskan 4.5 ba ku qaatay. 4.5 hala keena, mid kaleeto oo hooyada ka naxaya hala keeno. Waanu sognaa reer Virginia, waanu sognaa reer Minnesota, waanu sognaa reer Ohio, waanu sognaa reer Atlanta. Wiilashiinni baa xabsiyada ku jira, gabdhihiinni baa xabsiyada ku jira. Warqadada loo saxiixa keliya u rabaan. Safaaradannada waa lagu qaylaya, mirqaan yaa ka socda. Maraykanka jaadka waa la xirayaa. Qofkii jaad lagu arka soo cunayo oo garaabeynaya la qabto waa la xirayaa. Meesha keliya lagu xiri karin haddaa embassyga gashid oo safaaraddaa gashid, safaaraddaas waddanka iskala ka taliya. Waa meesha keliya, waa meesha keliya, waa meesha keliya ay ku qayilaan wayaan. Dhegeysta, ree hebel wuu dhammaaday. Hooyadaasi wiil ka naxayaan rabaa aniga inuu imaado meesha. Hooyadaa wiil ka naxaya oo Soomaali, muwaadin Soomaaliyeeda oo dadkiisa u jiirnaxaya oo dadkiisa dareenka maalinka. Reer Virginia dadka business kaloo dhan way wada ogyahay. Wallaahi billah, way la wada socdaan, way garanayaan. 3 week bay hotel deganay. She don't have money, she don't have anything. Sharci ma haysato, waxba ma haysato, nolol ma rabto. Only nolosheeda in loo badbaadiyo, nafsadda ruuxadda in loo badbaadiyo oo saxiix yar keliya loo sameeya la rabay. Saxiix yar loo sameeyo, saxiix yar inuu, fadlan soo dhowaada, sii sharka, saxiix yar inuu warqadda u saxiixo hooyada, warqadda ay qaadato ee isbitaalkii iyo maxkamaddii ku noqoto, ay tidhaahdo waa kanaa wiilkaygii safiirka ahaa ee Soomaaliyeed, wuu ii soo saxiixay, waa kanaaye isbitaalka iyo ogolaada, isbitaalka iyo ogolaada kaliya. Way oynaysa. Ninkii arkay reer Virginia way ogtihiin, maamada waa xasuustaa. Qabiilkeeda idiin sheegi maayo, qabiilkeeda idiin sheegi maa. Hooyo Soomaaliyeedna beryi jirta weeyaan. Waad ogeedeen intay meesha Soomaalida timaado ee idin soo wacdo, nin aan isxilqaamin male. Culummada meesha joogta nin aanan wicin male, waad ogtihiin. Ma qabiil baan intan ka badan annagu sii samayn karnaa? Maya weeyaan. We need change. Waxaanu rabnaa in ninkani naxariis male, Soomaalinimo kuwa jirto, ummadda Soomaaliya uma naxariisto. Just we need to change. Waa inay safiir kale noola keenaa weeyaan, safiir kale oo Soomaaliyeed in noola keenaa oo la keenaa hooyooyinka breast cancerka ku dhacay, hooyooyinka xabsiyada ku jiro, hooyooyinka dhibaataysan, nin u naxariisto oo yidhaahdo waa hooyaday, nin u naxariisto oo yidhaahdo waa hooyaday, is my mom, nin dhahaan rabnaa. This is my mom, oo dareenka wadaninimo iyo dareenka Soomaalinimo intuu dhaqaaqo naxariis bili'aadinimo ay ku jirtaan rabnaa. Daraata intii ila socotay i daawanaysa, waa daawanaysa. Guriganaga Soomaaliyeed baa idin geeya, waa tagay, tacsi baa inoo taalo.
Maalin walba xirantay. Berrito Talaadada idin tusi doona, xataa way xiran tahay. Dhegaysta, aad ii dhegaysta. Masaajid Virginia ku yaalaa jiro, video uu soo duubo qoladan Voice of America oo lacag iyo wax inta hoosta ka siiya, ayaga naftirkooda corruption u yahay, iyo yidhi masaajidka Jimcaha tegayaa, ha la tukado. Waa tukanay, Jimcaha waa lagu tukadaa. Masaajidka Carab baa iskale, Daahirijalda, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa qarash gareen. Aad ii dhegaysta. Waa ku tukanaa, Soomaali baan iska nahay, safaf gadaal baas Ilaahay dartii baa ugu tukanaa. Laakiin wax talo oon ku leenahay iyo wax caqli oon ku leenahay iyo wax qaaraan noo lagu aruuriyo iyo wax ma garanaysaa annaga nalagu caawiyo ama qofka annaga dhibaataysan uu tegi karo ma ah. Masaajidkiibuu tagay Jimcihii markaa anigu hadlay. Aad ii dhegaysta. Meeshii uu tagay uu ka hadal yar buu ka jejeediyey. Wuxuu yidhi waa Carabtayna gubayso weeyaan, Carabtayna gubayso iyo hortooda wax ka sheegay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun bal waa lagu kala dhaqaaq. $1 cid aruursan ma hal shilinna reer Virginia cidka intay soo dhex gasho bac iyo warqad ee qaatay ka qaaday oo soo aruursay ma jirto. Odayaal buu igu soo diray marka aniga, dhagaysta, odayaal reerkiisee yuu igu soo diray. Aamus baa lagu yidhi, aamus Duqbilow, ninkani faraha ka qaad, ha ka hadlin. 4.5 ayaan meeshan ku helnay, annagaa iska leh, reerkanagaa ma garanaysaaye ee loogu talagalay. Soo dhowaada, fadlan sii share garayda. Reerkanagaa iska leh, Duqbilow, ninka waa in adeerka, faraha ka qaad, tooshka ha ku ifinin, in la bedelo ma rabno. 4.5 baan ku haysanaa, waxaa weeyaan faraha ka qaad, kama hadli kartid ka weeyaan. War qabiil aan mar hore ka gudbo, qabiil mar hore ayaan ka gudbay. I stop qabiil, waa daayay. Waxa keli aan rabo waxaa weeyaan hooyadaa dhimatay inay xaqeeda hesho. Da mom oo breast cancerka ku dhacay ee ninkan saxiixiisa u dhimatay, saxiixa ninkan u dhimatay ee nafta uga baxday, ee hadduu saxiixi lahaa, Ilaahay baa wax badbaadiyey. Dhegaysta, Ilaahaygii weynaaya Qaadiruraxmaanka ayaa wax badbaadiyey. Hadduu saxiixi lahaa, haddii uu warqaddaa u saxiixi lahaa hooyadii Soomaaliyeed ee Sindiyaaga ka timiday, hadduu u saxiixi lahaa, uu dhihi lahaa hooyadani waa hooyaday, uu dhihi lahaa, waa la isbitaalladii waxbaa la geyn lahaa, warqadda yare soo securityka loo samayn lahaa, maamadaasi way badbaadi lahayd. Dhegaysta, corruption baa ka socda, corruption, nin corruption iyo qabiil wax la yidhaah ayaa ka socda. Niman reerkiisa ee lamaba xiraba, niman reerkiisa darbiga markay ka soo bideen damiinadaasaa bixiyey. Dhegaysta, laakiin ummaddii kale ee Soomaaliyeed meesha way ku dhibaataysan tahay. Ummaddii kale ee Soomaaliyeed meeshu way ku dhibaataysan tahay. Fadlan, 500 hal mar ku jirto, fadlan campaignkan Duqbilow wuu bilaabay. Muwaadin, wiilkaaga, hooyada, inadeerta, abtiga, eeyeyda, magaranaysaayee, eeddada u naxariistaan rabnaa. I need that 500 people. We #change kali iisoo qora, #change. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. #change iisoo qora. Qabiilkuu doono ha noqdo, qof nadiifa oo muwaadin Soomaaliyeeda oo hooyooyinkan u naxariista keliya ayaan u baahanay inu bartan imaan. Ilaahu reerkuu doono ha noqdo, reerkuu doono ha noqdo. We need qof damiir leh, qof hooyada Soomaaliyeed ka naxay. Yes, I need change. #change keli soo qoro. Dowladda intaa keliya iga codsatay, madaxda Soomaaliya intaa keliya iga codsatay. If we see codka Soomaaliyeed haddaan aragnay dhen, dhegeysta, haddii fadlan soo dhaa sii sheerkay, haddii codka Soomaaliyeed isku raacaan changegan waa la bedelay. Codkanaga inuu shaqeeyaan rabaa. Social media iyo dhalinyarta Soomaaliyeed inaa idin tuso oo dareentaan baan rabaa codkiina inuu shaqaynayo. Just #change kale iisoo qoro, #change, #change kali soo qoro. Madaxda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, campaignkani waxay u dhan keliya codka Soomaaliyeed markaan aragna, dhawaaqiisa aragno, qof walba xanuunka ugu gaaro. Hooyadii Soomaaliyeed dadka ka dhalatay. Just we need change keliya yaa u baahannahay. Codkanagaa shaqaynayo. Waxaan rabnaa muwaadinimadannada inay shaqayso, inay ogaadaan ragga noo shaqeeya annagu inay public worker ay yihiin, public worker inay yihiin, anigu iga turjumayaan oysan reerkooda u shaqaynin, oo aniga ii shaqeeyaan oo adiga kuu shaqeeyaan, ood muwaadin Soomaaliyeed tahay, oo qoladani public worker ay yihiin, adiga ay ku turjumaan baan rabnaa. Adigu inaad codkaaga ku bedeli kartid, codkaagana mid wanaagsan ku keensan kartid baan campaignkeeda wadaa. Insha Allah waana shaqaynaysaa. Just change keli iisoo qor, change keliya. Madaxdanada dowladeed intaa keliya codsadeen. Petitionka aan rabno intaa weeyaan.
Just change, we need change. Mid hooyooyinka Soomaaliyeed ee naasaha kansar kaga dhacay warqadda aan ka xasdeynin baan rabnaa. Share-na taabo, change-na iisoo qor. Intaa lacag ma rabo, dhaqaale ma rabno, wax kale ma rabno. We need to change. Codkanaga inuu shaqaynayo keliya inaan idin dareensiiyo oon dareenno keliya rabnaa. Ogsoonow, Axmed Cawid annagu noo shaqeeyaa. Ogsoonow, anigu ii shaqeeyaa. Ogsoonow, adigu kuu shaqeeyaa. Tax-iga canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga qaado yaa lagu fund gareeyaa, uu ku shaqeeyaa. Change, change bas iisoo qor. #change, #change, #change kaliisoo qor. Ogsoonow, aduu kuu shaqeeyaa, ha ka baqin. Waa inay madaxdannada iyo kuwa safiirade ee ummaddannada dhibaateynaya ama kuwa wasiirade ama noocay doonaan ha noqdaan inay adig kuu shaqeeyaan. Waa inaad dareenta codkaaga waa big, waa wuxuu ka dareeya xabadduu ka dareeya. Your voice, codkaaga waa inuu shaqayn karaa, waa inaa isdareensiisaa weeyaan. Berrita ogsoonow, why America iyo Yurub maxay ku hormareen? They have a voice. They not accepted waxa walaalkood ama qofka kalete muwaadinka ku dhacayo. Dee haddii ay ku qoslaan, ay raacaan, ay aamusaan, they know tomorrow aduu ku qabsanayaan. Tomorrow Maraykan iyo markaad degan tahay oo maanta state-yada kala duwanee Maraykan aan degannahay oo dhibka maanta hooyadaa Soomaaliyeed uu ninkaa u geystay ee uu rafaadiyey ee masafaaradannada lagu qaylaya aad maanta tidhaahdid anigu qabiilkayga maa hooyadaa dhimatay, wallaahina aysan qabiilkayga ahayn, asaa iga xiga, asaan isku qabiil nahay, isku reer nahay. Dhegaysta, soo dhowaada, sii share gareeya fadlan idinkoo maasha. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo kacdoonka dhallinyarta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed in la maqlo, in laga soo jawaabo, in laga jawaabi karo yaan rabaa inaan idin dareensiiyo. Naara maclaannaas kaga hadalna maaha. Dhegaysta, berrita marka hooyadan maanta aan wax u qaban weyno oo ninkan waddaniyadda ay ku yartahay ummadda Soomaaliyeed, damiir laabaha ee ummadda Soomaaliyeed nooca u bahdilaya, haddaan maanta ka hadli weyno, berrita adag ku qabsanaysa. Adiga hooyadaa macaan oo adiga ku dhashay oo hooyadaa 9 bilood caloosha kugu soo waday yaa adduunyada way wareegtaaye, way guuraysaa, saan bay u wareegaysaa. Hooyadaabaa saxiixan u baahan karta. Dhegayso, hooyada ayaa saxiixan u baahan karto. Maanta haddii aad hooyadaa khaladka iyo dembiga laga galay ee gurigeedii iyo ma garanaysaa wiilkeeda ayada public workerka u ahaa uu maanta ka xasday, saxiixa ka xasday ee god u gashay, u dhimatay iyadoo Maraykan joogtay ee u dhimatay, haddii aad maanta ka xasadid, berrita hooyada macaan, hooyada macaan, hooyada qurux, hooyada kula soo rafaad, hooyada adigu 9 bilo caloosha kuwa dabay dhibkan qabsanaysaa, berrina gurigan baad u baahanaysaa. Tomorrow you will need this house and this guy inuu kuu saxiixo. Maanta haddaan bedeli weyno, maanta haddaan bedeli weyno hooyada ninka dhibka u geystay oo aan bedeli weyno oon dowladdannada iyo madaxdannada u sheegi weyno, ila waa public worker, anuu ii shaqeeyaa, ilan gurigiisa uma shaqeeyo, reerkiisana uma shaqeeyo, shakhsiyaddiisana uma shaqeeyo, anigu ii shaqeeya. Aniga Soomaali he work, anigu ii shaqeeyaa, aduu kuu shaqeeyaa. Adoo gabar Soomaaliyeeda, adoo wiil Soomaaliyeeda ayuu kuu shaqeeyaa, reer uma shaqeeyo. Kuwa reerka ii soo wacaya joojiya. Ninkan waa in la bedelaa weeyaan. Waa in la keenaa safiir wadaniyaddu ay ku weyn tahay. Waa in la keenaa safiir muwaadin sax ah, safiir hooyada. Fiiri, wallahi reer Virginia waa ogyihin, kuwa business kule, maqaaxiyaha kule, dukaamada kule meeshana way ogyihin. Hooyada intay dukaamada timaaday mall-ka maalin dhaweyta soo horta intay timid iyo wallaahi wabillahi tallah way oysay, ilin baa ka timi. Hooyooy, hooyooy, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hunguri ma rabo, dhib ma rabo, wax kale ma rabo, hooyo waan xanuunsanahay. Ilaah u naxariisto. Codkeeda wuu iga sii qaylinaya, codkeedii iyo hadalkeedii wuu iga sii qaylinayaa, weli maskaxdeyduu ka sii yeeraya. Reer Virginia dhanna way ogyihiin. Wallaahi intay public istaa, hooyo i badbaadiyay tiri, hooyoy, hooyo, xafiiskaasi maalin walbaan ku noqdaa, maalin walbaan tagaa, taleefonka lama qabto, noloshayda risk bay ku jirtaa, breast cancer baan naaskigahay. Hooyoy, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo ninkaas ii geeyey, ninkaa hooyoy wiilkaa ii geeyey, warqaddan iga sax, warqad cad bay wata. Hooyoy, waan idin baryayaabay tiri, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Californiyan ka imid bay tiri, Californiyan ka imid, maxkamaddii iyo judge-kii iyo wixii o dhan waxay dhan warqaddan soo saxiixa laguu soo saxiixay tiri. Dhegaysa, way oyso hooyadaas. Dhallinyartannada meel joogto waa kacna, waa la drive garay, waa la geey, wuu xiran yahay. Teleefonkiisaa la wacayaa, waxaa weeyaan cid qabanaysa.
Xafiiska teleefonkiisaad wacaysaa, gabar yar baa kaa qabanayso, ku dhahaysa lama joogo, berritaa imaanaynaa saacad heblaayo, berritana cid imaanaysa. Hooyadu way dhimatay, shisdee way dhimatay. Waxay u dhimatay saxiix keliya u dhimatay, saxiix, only signature keliya u dhimatay. She's dead. Haye, Ilaahu naxariisto hooyaday oo kale tagay. Yeah.
I got a truck behind over there.
Okay. Waa hooyaday oo kaleeto weeyaan, waa hooyadaa kaleeto. Waa inaad dareenkaa yeelataa weeyaan, dareenkaasi waa inaad yeelataa weeyaan. Isnaara ree hebel maanta ninkan anigu nin cid iga xigta male. Soo dhawaada fadlan. Just I need #change, #change keliya, #change keliya iisoo qor. 500 people, I need #change. Wax kale ha qorin, qabiilaa soo qorin, wax kale ha qorin, #change keliya iisoo qor. Codkanaga inuu shaqeeyo, madaxdanadu inaan annagu inoo shaqeeyaan waa inaan dareysiinaa. #change sii share gareysiigo. Waa inaan hooyadan u kacnaa weeya, waa inaan kacdoonkan dhalinyartanada iyo social media waa inuu codkanaga gaaraa weeyaan. Sawirkiisa raadi, istalaab saar. Must go, must go this guy. Waa inuu ka tagaa meesha, waa inuu yimaadaa safiirka Turkiga jooga. Ma aqaano qabiiluu yahay, reeruu yahay, ma garanayo. Ee xanuunkanaga kor taagan, ee dhaawacanaga kor taagan, ee hooyooyinkanaga kor taagan baan rabnaa. We don't need somebody isla weyna ku jiro. Dhegeysta, seer baa idinka sheekeynaya safaaradda dowladdanada naftirkeeda. Ninkan wuu fashiliyaa. Aadii dhegeysta, waa mucaarad, mucaaradda dowladda uma shaqayn karo. Website-ka waxaa geshin website-ka ambasadorka, macnaha safaaraddanada ee leedahay ee Washington DC. Internet baan wada haysanaa, gala, wax tacsi oo ku qoran male. Damiir laaba siduu u yahay baan tusiyaa. Website-ka geli, waxaa gelisaa Somali Embassy DC, Washington DC, geli Google, geli website-ka, tag fiiri maalintii lasoo magacaabay sawirka Obama uu la galay, Obama sawirkuu la galay asoo faanaya yaa ugu dhegan keliya. Tacsi kuma safaaradaha waa la update garayaa, shaqo kama socoto meesha, shaqo kama socoto meesha. Yes, hashtag maasha Allah. Faadimo Maxamuud waa mahadsantahay, Muqadas Cabdullah waa mahadsantahay. Awana inaa codkiina inuu shaqeeyaan rabaa keliya. Hooyada Ilaahay baa iiga hadashiinaya. Wiil xaqa jecel baana, muwaadin Soomaaliyeed baana. Shalay baan gurigiinna idin horgey, gurigii Soomaaliyeed baan shalay idin horgey. Waad arkaysa, waa laskaga qayilaya, tagsiilyaal baa ku qayilaya, mirqaan baa lagu jira. Ummadannada way dhimanaysaa only fiiri, hooyadii baa dhimanaysa, aabbahaa baa dhimanaya, aabbahay baa dhimanaya, carruurtannadii baa xabsiya ku jirto, carruurtannadii baa rafaadsan. Dhegaysta. It doesn't matter ninka qabiil ku taageerayo, mid ina adeerka haddiiba bahasha 4.5 aa ku heshid bahal nin ina adeerkaaye oo ninkan ina adeerkiye oo wadani ah oo adig ku jecel oo aniga jecel oo Soomaali jecel oo magac iyo karaami iyo sharaf u soo jiidaya ummadda Soomaali aan keensanno. We need change, we need change, change baan rabnaa. Safaaraddanada inay shaqaysaan rabnaa. Gala website-ka fiiriya marka ka baxdaan meesha. Sawirka maalinkii lasoo magacaabay ee warqadda Obama uu kala wareegayay keliya sawirkeeda ku dhegan, tacsi kuma dhegano, faahfaahin shaqo oo waddankanaga bartan waxay ka hayso kuma dhegano. Haddaa wax uga baahatid xataa ma helaysid. Dhegaysta, anigu xil doon miin, anoo duqbilooba ma raba inaan safiir noqdo, laakiin hooyadaasii oohinteedii iyo tacsideedii baa iisii taalo. Oohinteedii ee wallaahi moolka Soomaalida intay soo hor istaagto, waa hooyo Soomaali, qofku markuu dhibayo xishood male moog, way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Intay moolka Soomaalida soo hor istaagto oy maqaaxyaha soo hor istaagto, wallaahi gabdhaha iyo wiilasha dega Virginia dhan way wada og iyo afka furata, "Hooyoy, hooyoy, waan dhiman rabaa, hooyoy badbaadiye," tiri, "ninka hala ii geeya."
Hooyoy, waan dhiman rabaa, hooyoy, hallay badbaadiyey tiri. Halla Sindiyaaga ka timid hooyadaas Soomaaliya. Way og yihiin dadka maanta xanuunkaa uu soo gaaray, hooyadood ay ka dhimatay, dadka ehelkooda ka dhimatay way og yihiin, waana dareensan yihiin. Ilaahay ha u naxariisto. That 500 people, one time I need change inaad soo qortaan. Ra'iisul wasaaraha nagaa daawanayo, madaxweynaha nagaa daawanayo, wasiirka arrimaha dibaddaa daawanayo, dadkay quseysaa daawanayo. Hal mare hooyadaa inaan u hiilinno, hooyadaas inaan u hiilinno. Ilaahay hana tuso, codkanaga ha shaqeeyo. We have a freedom of speech. Those people annaga inoo shaqeeyan, waa public worker weeyaan. Annaga inoo shaqeeya, waa public worker weeyaan. Ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeeya. Soo dhawaad, fadlan sii share gareeya idinkoo mahadsan. Change aan u baahanahay. Wasiirka arrimaha dibadda inuu arko inay ummadda Soomaaliyeed isbeddel u baahan tahay. Dhegeyso. Change, we need change. That's the only thing we need, change this guy. Walaalkaabuu tahriibiyey, walaashaabuu tahriibiyey, dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku hayaa, hooyadan Soomaaliyeed asaa dilay, waa gacan ku dhiigle, waana boos celis meesha weeyaan. Imaaraadka ninka lacagta ka soo qaadaya dowladdanada burburinaya yaa bartan u soo magacaawday oo ku hayo dowladdanadu ka soo horjeedaa. Dhegeysta. Waa ninka mucaaradka u kariyad garaynaya dowladannada barakaysan. Waa ninka aana ogolayn dowladannada inay dhaqdhaqaaq ku yeelato ama shacabka bartan degan ee Maraykan degan ee dowladannada jecel inay dhaqdhaqaaq yeeshaan oo dowladdooda la taageero oo wax loo sameeyo. Waa ninka ka soo horjeeda weeyaan. Waxaynu u baahannahay safiirka joogo Turkiga joogo oo kaleeto oo wanaagsan oo ummadda intuu soo dhex galo xanuunkeeda ogaado, ficnaanteeda ogaado, wanaaggeeda ogaado. Waana ogaataan. Dhegaysta, aad i dhegaysta. Waddaniyiinta Soomaaliyeed ee hooyada ka xanuunsanayo ee dhibkaasi walaalkaa la soo gaarsiiyey oo hooyadaana la soo gaarsiiyey, eedadaa la soo gaarsiiyey, just we need viral Facebook iyo social media ayaan rabaa. Campaignkan inaan ninkan codkanaga uu shaqayn kara keliya rabaa. Sawirkiisa soo qaad, istalaab saar. Haddaad taageeraha Duqbilow tahay, intaa maanta aan hooyada ugu hiilinno, anigana iigu hiili, ninkanna ummaddaan ka hor qabanno. Aad ii dhegaysto, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sawirkiisa Google kala soo bax, calaamadda saar, "we need change" hashtag ku qor. Fadlan, please, waa codsi weeyaan. Dhaqaale idinkama codsanayo, shilin lacaga idinkama codsanayo, wax shilin oo macnaha tabracaad kale idinkama codsanayo. Hooyadaa Soomaaliyeed, hooyadaa Soomaaliyeed ee dhibaataysan waa inaan codka naga shaqeeya, waa in aan ogaysiinaa ninkani inuu annaga noo shaqeeya. Ka kale imaan doono waa inuu dareemaa codkanaga iyo awooddannada, inuu dareemaa ummadda Soomaaliyeed uusan dhibin. Fadlan, waxba kaama dhimayso. Fadlan, waxba kaama dhimayso, i dhegaysta. Fadlan, wallaahi inaysan waxba kaa dhimaynin. Aad ii dhegaysta. Gabar iyo wiil oo Waddani ah oo Duqbilow iyo waddanimiinta iyo Soomaalinimada ay ku weyn tahay, sawirka ninka qabiil ma ah. In adeerkii ha la keeno, in adeerkii ha la keeno haddii la rabo, oo magar wanaagsan oo fiican oo hooyo dambe aysan naga dhiman, hooyadanada aysan dhimanin, wiilashannadana xabsiyada ku jirin, dhibaatana aan kaga baxno. Sawirkiisa Google gal, ka soo saar. Axmed Cawid baa laama ambasadorka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka. Soo qaad, please and please. Campaignka aan galna, waa idin barya. Hooyadan Soomaaliyeed ee dartii u dhimatay, wiilasha Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jiro, fadlan aan u helinno. Annagu inoo shaqeeyaa, lacagtaaduu ku shaqeeyaa. Hooyadaa in la dhibaateeya ma rabtid, hooyadan waa inaan u helinnaa weeyaan. Walaalkaa in la dhibaateeya ma rabtid, waana walaalkaa u helinna weeyaan. Inaa adiga lagu dhibaateeya ma rabtid, waana adiga kuu hiiliyaa weyn, anigana ay ii hiilisaa. Google gal, sawirkiisa soo qaado, kala soo bax, calaamadda reerka saar. Anna waan soo dhigi doonaa Goobsoor. Just #WeNeedChange ku qor, #WeNeedChange. Waxaan rabnaa inaan tusno in aan shacabka Soomaaliyeed ka dabandaabada ku hayo, ka jallaafeynayo, inaan qaban karnaan rabnaa. We need to do this revolution. Bannaan ma u soo baxayno, ma rabno inaan wax kala samayno. We don't need another systemka, wax kale uma baahnin. Sawirkiisa soo qaad, korka kore ciwaan kale ha ku qorin. Waa dilaa weeyaan, waa dowladdannadu burburinayaa, waxa weeyaan waa qabiili weeyaan. Hooyada Soomaaliyeed dartii u dhimatay. Hashtag soo qaad, please. Codsiga Duqbilow weeyaan. Hooyo, adeer, abti, walaal, Inaadeer, saaxib, kudigiin aad baa idiin salaamay. Dhegaysta campaignkan, bal aan isxaqiijinno one time in a life, one time in a life aan isxaqiijinno. Soomaaliyeed, 500oo qof bay daawanayso, ka badanna way daawan doonaan. Please, sawirka ambassadorka Maraykanka ee nabaha dilay oo hooyooyinka naga dilay, sawirkiisa aan soo qaadno. #change keli ku qor, viral ha galo. Marka madaxda nada ogaan doonto, muwaadiniinta Soomaaliya o dhan baa isu helin doono. Kii saasoo kaleeta noo soo dhex galo ee raba inuuna baabi'iyo, ee raba inuuna dilo, waynu ka raynaynaa. Beenna maaha. Aad ii dhegaysta.